Kalsoonida loo hayay haliya amaanado. Harkiibada nala lunto hawshii lagu idmaday hubaashi wada gabto ammaankii bada godee. Harkiibada nala lunto hawshii lagu idmaday hubaashi wada gabto ammaankii bada godee.
Waa la yaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacyiga cusub iyo waktiga la joogo marba in lala jaan qaado waa muhiim. Heestan aan barnaamijka maanta inoogu bilaabay waxay leedahay, war bal hadday la dhegaysta. Waxaan anigu in badan ka hadlayey oo aan lahaa ninkaasi wuu ambanayaa, war ninkaa iska eega, war wuxuu idinku celinayaa bartii abadha hore ka timaadeen, war tallaabooyinkii adeerkiibuu soo wadaa. Ayay Soomaalidii uu madaxweynaha u ahaa maanta si wacan u fahantay, way ka dheragtay. Heestan qaybta suuqgelinteedaan anigu qaabilsanahay, wada sheergareeya, sheerta wada siiya. Habaar qabe waad luntee. Bal hadda dhegaysta, habaar qabe waad luntee baa lagu leeyahay. Waa habaar qabe, habaar qabe waad luntee. In yar dhegaysta, in yar waa tane.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo.
Habaarqabe lagu sirmow, habaarqabe lagu sirmow. Waar bal hadda muxuu leeyahay? Habaarqabe lagu sirmow, halgamayaashii dalkiiyo hankii shacabkaa dishay. Wareare waa hareeru noo dhaafte, ilaahayaana dhaafiye weeye sheekadu. In yar aynu ku raaxaysanno. Sheerta gruub kasta ku tuura, Soomaalida si wacan u gaadhsiiya. Heestan waa heestii barbar oo kale ah, barbar iyo tuurtii ahayd ayaa maanta socota. Ku dhufta ahey, waa tana.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaa halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee.
War maxay tidhi? Waxaan la hilmaami karin halaagii Soobe iyo halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin halaagii Soobe iyo imisaa Soobe ku dhimatay. Weli lama arag Soomaaliya taariikhda adduunyada magaalo meel ay doontaba ha noqotee 700 oo qof ay hal ilbiriqsi dhinteen. Hiroshima iyo Nagasaki anigu kumaan darin, labadii magaalood ee nuclearka lagu dhuftay. Laa ilaaha ila Allah. Maxa waa magaaladii saddexaad ee mar keliya 700 oo qof ay dhadh soo wada dhinteen. Haddana xitaa tacsidii aan si wacan loo tacsiyadayna la yidhi hal minid baynu u aamusaynaa. Haddaba heestu ma xaqiiq bay ka hadlaysaa mise been? Adaa fahmi doona, dadkana sii gaadhsiiya.
Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaa halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, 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 halkaad qalbi dhagax dhigtee. Haddaba barlamaankiio mas-uul hawshiisi jabay hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga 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 mooshinuu ku tago bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu bade.
Haddaba baarlamaankii ow, waar dee baarlamaankii mee? Haddaba baarlamaankii ow, mas-uul hagardaamo wada, shacabku hamuunuma qabee, hordhiga mooshinuu ku tago, hordhiga. Waar hadda hordhiga hooy, waar dee waa maqlaysaan. Baarlamaankii mee? Shacbigu hagardaamo uma baahna baa la yidhi ee hordhiga mooshin uu ku tago.
Hadda baleega, isna wuxuu leeyahay kuwa kaleaan dirayaa, kuwa kale ayaan dirayaa, wuu libaaxaynayaa weli. Sheekadu way socotaa, sheergareeya, Soomaalida oo dhan gaadhsiiya. Qaybta suuqgelinta ayaan anigu heesta u qaabilsanahay. Sheergareeya walaalayaal, meel walba ka tuura heesta. Maxay leedahay? Ma xaqiiq baa mise waa run? Adaa fahmi doona.
Haddaba barlamaankiio mas-uul hawshiisi gabay hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshin uu ku tago bulshada hagardaama iyo hungiyo ciilbuu bade.
Bulshada hagardaama iyo hunge iyo ciil buu badee.
Hordhiga, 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 hordhiga mooshin uu ku tago bulshada hagardaama iyo hungiyo ciilbuu bade.
Hordhiga hunge iyo ciil buu bada.
Hordhiga, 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 hordhiga mooshin uu ku tago bulshada hagardaama iyo hungiyo ciilbuu bade.
Haddaba baarlamaankiiow, waar fariintaa gaadhsiiya baarlamanka Soomaaliya, fariintaa baarlamanka gaadhsiiya oo baarlamanka laga soo codsanaya.
Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn miyaa dalku horumaraa? Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn miyaa dalku horumaraa? Haddaad kasu weerartaan hogaamiye mudan tixgelin, haddanaad sanatar culus hoygu deganaha gasheen. Haddaad kasu weerartaan hogaamiye mudan tixgelin, haddanaad sanatar culus hoygu deganaha gasheen. Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad nalayo hareeriyo dabacsanaan horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade.
Hordhiga miduu ku tago, waar may maqlaysaan?
Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad nalayo hareeriyo dabacsanaan horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade. Horseedkii ciidanko hubkii qalabkiisituu shabaab hilibkood rabaa inay hadda waraa, inay hadda waraa.
Halkaasaynu ku yaro joojinaynaa intaynu cabbaar bal hadda yaro eegayno wakhtigan iyo waaqiciga taagan iyo waxyaabaha inoogu qoran barnaamijkeennan aynuugu talagalnay. Walaalayaal, waxaan la yaabay oo maankayga iyo maskaxdayduba diiday inamo iyo hablo iyagoo labisan Hargeysa qunyar ka soo degay oo intay saxaafadda fadhiisteen yidhi adeerkayo, adeerkayo mujaahid, oo maxay yidhaahdeen, adeerkayo Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ayaa buugaag laga qoray baa nalagu yidhi, buugaagtii halkanay taallaabaana lagu yidhi. Waxaan u soconnay dee inaanu ka hadalno buugaagta iyo waxyaabaha adeerkayo laga qoray. Anigu run baan idiin sheegayaa, wallaahay iyo bilaahay iyo tollaahay waaha, waana halkii ugu dambaysay. Runta aan idiin sheegayaa waxay tahay, maanta waxaynu maqlaynaa Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ayaa loo doodayaa oo faamiliyadiisii Hargeysa ay ka dhex doodayaan oo leeyihiin sharaftiisii, xaddiisii iyo halgamaanimadii uu ahaa inaad ku faantaan bay ahayd reer Somaliland. Waar bal hadda dhegaysta, waxaynagu leeyihiin inaad ku faantaan oo Hargeysa taallo looga dhiso oo sidan loo galo oo la bahaleeyo ayay ahayd. Ilaan wuxuu ahaa halgamaa reer Somaliland, iyagaa nagu leh, iyagaa afkooda waxay ka leeyihiin ilaan halgamaa reer Somalilandna buu ahaa. Subxaana Allahi alcadiim. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, haddii aan arrintaa la dabar jarin oo aan hadda la qabanin oo dadkaas iyo fidmadaa ay wadaan iyo waxa ay u socdaan aan la soo afgoyn, berrina waxaad arkaysaa qaar kuu yimaado oo ku yidhaahda intay saxaafadda fadhiistaan, waxaa dee faamiliga iyaga ka soo jeeda Ninkii weynaa ee madaxda ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxweynaha ahaa ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray ee khatarta ahaa ee dadkoo dhan yaqaaneen ee caanka ahaa ee dee geesiga ahaa, ninkii baa ka soo jeeda faamiliga iyaga, ninkii baa wax laga qoray. Dee saasaanu Hargeysa u nimiyo, waxaanu doonaynaa inaanu cabashada dowladda u gudbinno oo dowladda Somaliland waxaanu leenahay dee waa in taallo looga dhiso Hargeysa iyo Burco iyo dalka oo dhan, waa in taallo looga dhiso, maadaama uu nin geesiya Soomaaliyeed ahaa, maadaama uu ahaa nin creative oo caqli fara badan leh, maadaama uu hogaamiye umadeed ahaa, maadaama uu taariikh dahaba lahaayoo fiican. Waa ta soo socota hadda baleega, hadda anigu taasaan idiin sheegay, waa ta soo socota berri toole. Haddaan tan maanta wax laga qabanin, ta berri toole imanaysaa waa taase ku talagala. Markaan maqlay inamaha ka doodaya Hargeysa, markaan hubsaday ee dhegaystay wixii ay ku hadlayeen, markaan u fiirsaday qaabka ay u socdaan iyo sida ay u hadlayaan iyo arrintoodu halka ay qusayso, waxaa markiiba maskaxdayda ku soo dhacday qub. Bal hadda dhegaysta, bal hadda dhegaysta. Ashtakooteah iyo kufriga u andacootaaba arki maysid ina shiciriyow inamadaadii iyo inamadii cadcaddaa ee maalinta la wada gowracay, dhac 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 ilaa hooyadood. Waa halgamaa bayna leeyihin, waa adeerkaya bayna leeyihin, waa madax bayna leeyihin. Anigana waxaa adeerkay ahaa, been idiin sheegi maaye, kaa uu ku leeyahay arki maysid ina shiciriyow inamadaadii ee uu inamadiisiina weliba gowracay, anigana kaasaa adeerkaya. Haddaba labadayada keebaa xaq u leh inuu doodo oo uu soo fadhiisto oo yidhaahdo waxa weeyaan waxbaa iga maqan? Haddaba lu fiirsada, anigu waaban aamusay oo samir baan ka qaatay oo ishaasaan ka eegay oo waxaan idhi wixii uu geystay isaga iyo allihiisa u daah. Laakiin ninkii dembiga iga galay ee dadkayga ku tuntay ee kufriga ahaa ee argagixisada maalintaa taagan ahaa, laba qodob baan iskiin barbar dhigayaa idin tusaya. Maanta Soomaali fara badani way ila yaabaysaa haddaan idhaahdo Axmed Godane ha la xuso, taallaha loo sameeyo, ha laga dhigo inuu mujaahid ahee, ha la weyneeyo magaciisa, ha la fidiyo. Soomaali fara badani way ila yaabaysaa. Waxay markiiba igu odhanaysaa nin argagixisaa oo Soomaali laayey oo cuquba ku dhacday oo dalka baabiiyey oo sidaa u galay buu ahaabay igu odhanayaan Soomaali fara badan. I know, waan garanayaa xaqiiqa. Haddaba ninkan iyo ninkaasi maxay ku kala duwanaayeen se maxay ahaayeen? Bal walaalayaal u fiirsada. Ninkan waxaa ku sheegay inuu argagixiso yahay oo adduunyadu raadinayso oo uu yahay qofkaa diinta ka baxay, nimankaa gaaladaa baa ku sheegay ee waxa weeye Maraykanka iyo Yurubiyaanka, nimankaa yidhahda argagixisaanu ururo argagixisaa baanu diiwaan gelinaa ayaa ku sheegay inuu argagixiso ahaa. Iyagaa madax furasho duldhigay, iyagaa lacag duldhigay, iyagaa raadiyey oo la dagaalamayay. Wayna Godane ninkan kaaga sheekaynaya. Isla xilligaa la taagnaa Maxamed maxaa la odhan jiray, Ina Cabdalla Xasan, anuu Sayid uma aqaanee, Ina Cabdalla Xasan wuxuu ahaa nin wintira, wuxuu ahaa nin adduunyadu ay lacag duldhigtay, isaga iyo raggii la shaqaynayeyba. Haddaba leega, isaga iyo raggii la shaqaynayeyba rag argagixiso ah oo sidaa ina Godane loo raadinayey iyo Al-Shabaab loo raadinayay bay ahaa. Mid walba madaxiisa lacag baa dul saarnay. Waxay u dagaalami jireen sida ay Al-Shabaab u dagaalanto, waayo waxay leen jireen dadka Soomaalida, waxay dhici jireen xoolahooda, waxay bannaysteen dhiigooda, waxay ku dagaalamayeen wax qaldan oo aan diinta Islaamka qusaynin, waxaan diinta Islaamka qusaynin oo qaldan oo culimmadu iminka joogtaa ka fadwootay oo kuwii hore ka fadwootay oo guud ahaan la isku raacay waxaasi inuu ahaa wax shirki ah, wax aan diinta Islaamka meelna kaga jirin, wax qaldan in dad Soomaaliyeed oo masaakiina inta loo yimaado la laayo oo la yidhaahdo waxa weeyaan gaal aanu la jihaadaynaa, waxaanu la jihaadaynaa waa gaalo. Waa jihaadka qaldan ee Soomaalidu ilaa iminka ay isticmaashaa, halkii uu ka soo bilaabmay ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Maanta reer Muqdisho igama yeelayaan haddii aan u diro Ilmo Godane fara badan oo Hargeysa jooga oo aad taqaanaan oo aan idhaahdo ileen walaalkiin nin mujaahida buu ahaa, ileen nin magacle buu ahaa, ileen nin Soomaaliyeed buu ahaa, ileen nin caana buu ahaa, ee intaa Muqdisho tagtaan usoo dacwoodo waxaad tidhaahdaan reer Muqdisho dee walaalkayo waa in taallo loo dhisaa, walaalkayo waa in taallo loo dhisaa, walaalkayo waa in la ilaaliyaa taariikhdiisa, waa inaan been laga sheegin, waa in la buunbuuniyaa. Maanta reer Muqdisho igama yeelayaan, wayba ila yaabayaanoo waxay odhanayaan cadow baa tahay, cadow baa tahay oo ninkii annaga na baabiiyey ee sidan noo galay ee waxaa nagu dhex abuuray ayaabad u doodaysaa. Way yaabayaan dee, caqliyan caqliyadoodu ma qaadanayso taasoo kale. Aniga haddaba caqliyadaydu say u qaadatay, dowladdaydu sidee bay u yeeshay, dadkaygu sidee bay u aqbaleen, waa taan la yaabanahay ilaa iminka. War waxaan idiin soo qoray saaka, niman yow, bal waxaad ii sheegtaan hudheelka ay Hargeysa ka degan yihiin, waayo waxaan garan waayey hudheelka ay degan yihiin. Soomaalidu ma kala xishootee, way kala baqdaa, way kala baqdaa. Waxaan ugu talagalay, wallaahi been idiin sheegi maayo, labadaa inan iyo inta ka daba imanaysaba inaan afduubto oo aan tuuladaydii geysto oo dabeetana aan idhaahdo idinkuna sayidkaa u dacwoonaysiin, aniguna kuwii iga maqnaa baan idiin haystaa. Hadda ma garateen? Dee aynu kala garbaxno, ha aynu kala garbaxno, markaasaa gartu iman lahayd, gartad saxda ahayd markaasaa imanaysa. Haddana jaaniska weli waan weli jaaniskii waa haystaa, weli jaaniskii igama tegin ilaa iyo inta ay Hargeysa ka baxayaan, ilaa iyo inta ay Somaliland ka baxayaan, ilaa iyo inta ay joojinayaan. Waxaan u doodayn, anigu uma diidanin ee adduunyada iskaga ismaba lahayn sayidkii iyo waxaa ka tafiir qaba adduunyada jooga, laakiin mar haddii ayba nool yihiin inay isa soo sheegaan oo iyagu suuqa iskeenaan oo ay yidhahdaan waa annagan, ceeb baan anigu arkaa. Ha, ceeb baan u arkaa anigu. Nin dee ceeb balan lahaa oo waxa weeyaan run ahaa oo aan taariikh lahayn oo qof badawi oo jahili oo diinta iyo dalka iyo dadkaba nafsi ka galay ahaa, haddaan ku faano oo idhaahdo anaa ka soo jeeday isirkiisii, anaa adeerkay uu yahay, ee waxaa dhalay Cabdalle Hebel Shirwac Ibnu Xasan, halkaasuu ka galaa, Ibnu Xasan buu ka galaa, kan kalena waxaa dhalay hebel hebel hebel, waa sharaf baaba. Walaalayaal, waxaa sharaf loo arkaa wixii dadka qaar ka faani jireen, wixii ummaddu ka faani jirtay ayaa ragna ku faanayaan oo leeyihiin halkaasaanu ka soo jeednaa oo nasabka iyagu waa nasabka noocaasa. Dee walaal, nasab xun baad ka soo jeedaa, bilaahi calaykum. Haddii aad ummadda noocaasa ka soo jeedo, welibana aaminsan tahay inuu qof wacan ahaa, inuu waxa weeyaan sharaf lahaa, inuu cisi iyo karaamo lahaa, in ilaa maanta la buunbuuniyo, isma aragti dhaantaan. Adig iyo adeerkaa isma aragti dhaantaan, isku mid baa tihiin. Ha, reer Hargeysa iyo reer Somaliland oo waxaan idiin sheegayaa, haddii aanay maxkamaddu wax ka qabanin, haddii aanay dowladdu filinkaa dhex gelin, haddii aan arrintaa la joojinin, saxaafaddana aan laga joojinin waxyaabaha buuqa iyo qaylada iyo dhaqan xumada miidhan xambaarsan, waxaa imanaysaa waanu ilownay, laakiin aanu iminka aarsanna imanaysa. Ha, waanu ilownay faamiliyadeedii badnaa ee la laayey, ee weliba lagu dulgabiyeeyey, ee la lahaa arki maysid ina shiciriyow inamadaadii. Ha, way duuban tahay weli, gabaygii meel walba wuu yaallaa, haddaan soo saaraya. Waanu ilownay oo dar Ilaahay baanu u daynay, laakiin haddii la wadwado arrinta oo sharaf loo yeelo qofkii noocaa ahaa oo la yidhaahdo libaax buu ahaa, haliyey Soomaaliyeed buu ahaa, kanuu ahaa, annagaa ka soo jeedna, dee annaguna kuwii kale aanu ka soo jeednaaye waxa weeye lalahaa, ma garanaysaaye, arki maysid inamadiinii, inamadayadiina maanaan arag, inamadayadii baanu iminka doonaynaa. Ha, kuwa yagii ayaanu hadda doonaynaa. Hay arkina ama ha u dhigina inaan ahay nin waktigan taagan wax beri hore dhacay ka cabanaya. Bal u fiirsada, ha u arkina inaan ahay nin wax beri hore dhacay waktigan hadda taagan ka cabanaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa kama shaqaynayso Somaliland, kama shaqaynayso dhul Soomaaliyeed taariikh beena oo la buunbuuniyo oo la weyneeyo oo laga dhigo waxaanay ahayn. Ummaddana caqligooda laguma gadan karo aan meel allaale iyo meel ay qusaysaa jirin. Inanka ku faanaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa adeerkaya oo aan kiiskiisii u dacwoonayaa, dee annagana adeeraday baanu kiisaskoodii u dacwoonaynaa, annaguna adeeraday baanu kiisaskoodii u dacwoonaynaa oo leenahay ninkaa mubtadka ah ee tuugga ah ee dadka layn jiray ee khaayinkaa baa laayey, Mar haddii idinku aad sheegateen oo tidhahdeen adeerkay buu ahaa oo qolada iyadu ahaayo waanu difaacaynaa, difaaca kaalay oo waxaad nooga difaacdaan xaqa nagaga maqan ninkaa aad sheegaysaan. Mar haddaa u doodaysaan sharaftiisii iyo cisigiisii iyo wixii uu ahaa, dee waynu wada fadhiisanaynaa, waynu wada xaajoonaynaa, waxay leedahayna waynu kala qaadanaynaa. Gabayadan laga qoray ama been bay noqon ama run bay noqon. Waxaana 90% xaqiiqo ah inuu sayidku ahaa nin aflagaado badan oo weliba dumarka aada u aflagaadeeyey, aad buu u aflagaadoon jiray. Gabayadiisa walaalayaal eega, dib ugu noqo, iska badaaya gabayadan yaryar ee uu soo qaatay ninkan odayga ah ee wasiirka. Qaar dhiinjara oo laga tegey oo uu qof qof iyo labo labo dumar ugu ataagay oo fara badan baa jira. Dumar uu ugu ataagay oo fara badan baa walaalayaal jira. Waxaa ka mid ahaa gabaygii uu Caasho Keenadiidu tiriyey. Haddaba leega muxuu ku sheegayay? Wax aan afkeennaa aynaan soo marin karin ayuu ku sheegayay, oo nooc allaale iyo noocay tahay aynaan odhan karin waa noocaas. Haddaba lu fiirsada, ma taasaynu odhan karnaa nin sharaf leh buu ahaa, ma tirin jirin waxyaabahan laga qoray caynkan buuggan iyo buugaagtan waxa weeyaan sayidka iyo taariikhdiisa ka hadlaysa. Haddaad kan maanta haysataan, qaar uu qoray Talyaanigii baa la hayaa, waxaa la hayaa qaar uu qoray waxa weeyaan Soomaali kale qaar ay qortay baa la hayaa oo nooc walba leh. Waxaa la hayaa nooc walba oo waxa weeyaan quseeya ninkaasi wixii uu tirin jiray waxay ahaayeen. Ninkaasi wixii uu tirin jiray waxay ahaayeen inuu dumarka caayi jiray, inaanu cidna dhaafi jirin, inuu sheegan jiray inuu keligii yahay waxa weeyaan weli Ilaahay soo diray, weli Ilaahay soo diray inuu yahay oo ummadda wax wacan u wada. Tabtii uu sheegan jiray ina Gudanaba intuu gabaya tiriyo inuu yahay halgamaa, inay ummaddu u baahan tahay waktigan halgankiisa, inuu yahay nin noocana. In gabayadaas iyo gabayadanina waa sem, wax allaale iyo waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Wax allaale iyo waxay gabayadaas iyo kuwanina ku kala duwan yihiin ma jirto. Labadooda ninba laba nin oo isku akhlaaqa, waxa weeyaan isku afa, isku dagaala, isku dabeecada ayay ahaayeen runtii. Weliba waxaa akhlaaq wacnaa markay akhlaaqiyan noqoto iyo qiyamka qofka bini-aadanka ina waxa weeyaan ninkan dambe ayaa aada u akhlaaq wacnaa. Weli maan arag isagoo gabadh caayaya, weli maan arag isagoo reer caayaya, weli maan arag isagoo layidhi reer Soomaaliyeed buu xoole ka dhacay ama uu ku duulay. Laakiin ninkan kale marka la dhinac dhiga kaa wuxuu ahaa tuug xilligaa taagan. Waa ninkii yidhi geela dhiciddiisu waa xalaal. War diinta xaggay kaga jirtaa? Bal diin baanu sheeganaynaa oo aanu bahlaynaynaa baa la leeyahay, oo shiikh buu ahaa, waa shiikh hebel. Xaggee bay diinta kaga jirtaa in geelu uu yahay xalaal in la dhaco? Haddii arrimaha noocaas oo kale ah buunbuunistoodu ay socoto oo dowladda Somaliland ay albaabada u furto oo ay dadka reer Somalilandna xuquuqdooda meesha kaga dhacay ee ilaa iminka meel loo raaca aanay jirin ay la fadhiisato, sharaf u yeesho oo albaabada laga furo oo lala garnaqsado, waxay noqonaysaa annana inaanu gacanta ku garnaqsano. Inaanu gacanta ku garnaqsanno bay noqonaysaa. Iyagoo afkay ku garnaqsanayaana waxay leeyihiin adeerkay sharaf buu lahaa, adeerkay noocan u ahaa. War annaga inuu adeerkay sharaf lahaa oo uu cisi lahaa oo uu karaamo lahaa cidina iskuma haysato. Daraawiishtan aad sheegaysaan annagaa aasaasnay. Daraawiishtan walaalayaal aad sheegaysaan annagaa aasaasnay. Cabdi Darwiish baa la odhan jiray ninkii magaciisa loo bixiyey daraawiishta. Haddaba lu fiirsada, Cabdi Darwiish baa la odhan jiray gebigeeda waa halkay ka timi, laakiin kuma faano waxaa, ma sheegano, ma bahalayno. Toddobada nin ee ugu sarreeya marka sayidka laga reebo, lixda kaleba aniga adeeraday bay ahaay. Xaqiiq baan idinkula hadlaya, aniga adeeraday bay ahay. Inaa shicrigaa uu gebiyey baa ku jiray, Xaaji Suudi baa ku jiray, Ibraahim Buqul baa ku jiray, malaayiin kalea ku jirtay. Bal soo sheega oo reerka kale ee Soomaaliyeed ama ninka Soomaaliyeed ee odhanaya daraawiishtii baan intaasoo nin oo ugu sarreysay darajadooda ku lahaa, bal halsoo soo sheego. Cidduu doonaba ha noqdo. Ragga maanta ku faana ee yidhahda darwiish, darwiish baanu nahay, Tan baanu nahay, waxba kamay ahayn. Askartii aanu diri jirnay, aanu odhan jirnay dagaal taga, gala safka hore gala ayay ahaayeen. Laakiin wax allaalaya waxay ku lahaayeen oo maamula oo madaxa oo aasaaskeediiya ma jirin. Meeshaad doontaanba geeya, meeshaad doontaanba geeya. Adeeradiinna soo weydiiye, adeeradiin dib ugu noqdo, waxaad ku tiraahdaa war waxaan maxaa ka jira, ma sidan bay ahayd mise waxbay ka duwanay? Maalintan anigu ka baxay ee aan arkay inay ku soconayso waddo qaldan, hadda eega, waddo qaldan inay ku soconayso, inaan diin lagu dagaalamaynin, inaan dal loo dagaalamaynin, inaan loo dagaalamaynin wadaniyad, inaan wax loo dagaalamaya ayna jirin, ee arrintu ay tahay arrin argagixiso. Maalintaan arkay ee aan ka baxay ee gacanta ka taagtay ayay Daraawiishi jabtay. U fiirsada, maalintaasay jabtay Daraawiishi. Yaa jabiyey? Hu anigaa markii horena gareed gareeyey oo sameeyey oo aasaasay, markii dambena anigaa jabiyey. Laba gabay oo isku xigtay afkiisa laga hayaa adeerkiin inanka aad u doodaysaan. Waxaa afkiisa laga hayaa kaan iminka idiin sheegaya ahaa arki maysid ina shiciriyo inamadaadii oo uu ku hanjabayo sidii isagu uu libin qaatay oo kale. Saacado yar kabacdina waxaa afkiisa laga hayaa coomaadayaal duulayo cadhadhaqda ayay Cadan ka keeneen, ciid iyo rasaas bay nagu rusheeyeen. Adiguba caqlaad leedahay carar maxaa dhaama? Ha, adiguba caqlaad leedahay carar maxaa dhaama? Intaa kabacdina lama arag meeluu ka baxay. Xagguu ku dambeeyey? Miyuu dhintay? Miyuu nool yahay? Maantuun baan maqlayaa faamiligiisii baanu nahay, adeerkay hebel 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 aabbahay intaasay kala tirsadaan, tan kaley kala tirsadaan. Dee geelii faraha badnaa ee aad naga dhacdeen, mar haddaad sheegteen idinku geelii faraha badnaa ee aad naga dhacdeen waa u fadhinaaye noo keena. Mar haddaa idinku is sheegteen, annagu ismaanaan lahayn baa faamiligaa cid baa ka nool. Waa faamili dabar go-ay baanu islahayn oo taariikh xumo iyo nasab xumo iyo caqli xumo laysay oo dhammaysay baanu islahayn annagu. Laakiin haddii maanta ay cidu ka nooshahayba, dee waxaanu uga fadhinaa wixii aad geysateen, wixii aad geysateen inaad soo dhigtaan oo aad ka garbaxdaan ayaanu idinka fadhinaa. Ilaahay baaba idinka hadliyey. Ilaahay ayaaba walaalayaal idinka hadliyey. Anigu way saqiireen baan islaa. Berri toole maxaad maqlaysaan reer Somalilandow? Taariikhdii hore way duugowday, sayidkii sheekadiisii waa la ilaawey, waa la buunbuuniyey oo dowladdii inadeerkii uu ka talinayey ayaa buunbuunisay oo waxaanu ahayn ka dhigtay oo halgamaa ka dhigtay oo Muqdisho taallooyin uga samaysay oo dadka Soomaaliyeed cabsiisay. Maantana Farmaajo waad aragtaan taariikhda uu ku socday iyo siduu ku socdaa. Waxa weeye inuu Siyaad Barrihii dhintay buunbuuniyo. Waa kii lahaa dalku 30 sano oo bilaa dawlad yahay, dal 30 sano bilaa dawlada baan anigu maanta la wareegay. Calaashaan waxay ka dhigan tahay aniga iyo adeerkay cidinooma dhexaynin. Waxay ku socotaa haddaba inuu taallooyin u dhiso oo uu waxaweye taariikh u sameeyo oo uu buugaag qoro. Waabuu qoray buugaag uu ku ammaanaye inuu taallooyin iyo buunbuunin fara badan u sameeyo sidii sayidkaba loogu sameeyey ayay ku socotaa. Markay taasina dhacdo, iyaguna beritoole qaar baa Hargeysa imanaya oo odhanaya waxaanu u doodaynaa taariikhdii odaygayagii adeerkay ahaa, waxa weeyaan halgamaaga ahaa, ninka wacan ahaa ee Soomaalida wax taray, Soomaalida wax u qabtay, Soomaalida dadka ka dhigay, ee waxa weeyaan Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaanu u doodaynaa, adeerkay buu ahaa bay odhan doonaa. Waa sheekada inagu soo socota. Berri bay imanaysaa taasina, berri bay imanaysaa, berri mooye saa dambe ayay taasina imanaysaa. Taana u diyaar garooba. Isoo qabo, waan idin soo qabanayaa. Caqligayga iyo maankayga iyo maskaxdayda kama dhaadhicinaysid, kama dhaadhicinaysid wax aan waxa weeyaan wax dhaba xaqiiqo jira. Soo dhawow muwaay.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo si wacan maqli maysid?
Inaad araad baan kuu maqlaya, ma wanaagsan tahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad la socotay baan u malaynayaa sheekada.
Inaadeer, wallahi inaadeer waad iga qoslisay.
Sidee baad u arag maanta waxa la buunbuuninayo?
De inaadeer haddii la leeyahay sayidku wuxuu ahaa mujaahid oo adeerkay buu annagana ina godana adeerkaye, Godanaan leenahay annaguna taallaha loo dhiso.
Dee waa dhab, waa xaqiiq, waa ta imanaysaa.
Ila marka si loo eego ina Godanaaba 100% ka sharaf badnaayo, ka karaamo badnaayo.
Nacam, ina Godane gabay caya iyo ereyo caya iyo aflagaado midna lagama hayo. Yuu aflagaadeeyey? Ciduu aflagaadeeyey ma garanaysaa?
Haa, inagu ma aflagaadoona inagu.
Weeyaan.
Markaa ninkani tug buu hayo, geelayagii oo dhan buu dhacay. Ee hanaloo keen xaqayagii.
Waa nacam, nacam. Ka waran dadka teetalka ku doonaya ile madaxtooyadu waa inaanu la kulanno, waa in Somaliland ay taallo u samayso taariikhdii halgamaagii weynaa. Soo berina dhici mayso in la yidhaahdo Siyaad Barre taallo u sameeya oo dad ku doodaan?
Wallahi way dhacaysaa, laakiin dadkeenu inaadan way waalan yihiin. Dadkeenu wixii shalay lagu sameeyey malaa way ilowsan yihiine. Dee maxaa shaqeeyay inta waalan waxaan leenahay Ilaahay inoo soo hadeeyo. Anigu waxaan doonayaa nimanka yimi in la xidho inaad ero Madheere la geeyo oo lala xisaabtamo oo maxay waa lasoo dhaweynayaa iyo
Dawladdu soo inay dadkan xidhxidho oo haddii ayna doonayn in bulshada reer Somaliland ee shicibka ah ay ku kacdo oo ay falal aadinimada ka baxsan u geysato, soo in iyadu ummadda ka qabato maaha?
Haa, waa in laga qabto.
Aad baan inaad kaaga mahad celin.
Wallahi waan yaabay, waan u qaadan waayey markii laygu way ya inaadeer.
Maxaad kusii dari lahayd intaa?
Inaadeer, aad baan idiin wada salaamay dhammaan inta reer Somaliland ee ku daawanaysa iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaanba. Adigana aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Aad baad umahadsantahay, thank you so much. Waa run waana xaqiiq waxaa la sheegaya oo dhan waa run oo waa xaqiiq. Erey la dafiri karaa kuma jiro. Waxaan se idiin hayaayoo aad iyo aad u la yaab le, walaalayaal, aad iyo aad waxaa la yaab iigu noqotay aniga oo aan u qaadan waayay. Dadku waxyaabahan ay sahashanayaan, way sahashanayaan, waxay la tahayba malaha wax yar oo iska wax yar oo iska minor ah, aan waxba ahayn bay la tahay iyaga. Anigu ilaa caawa ilaa maanta markaan ogaado hudheelka ay Hargeysa ka degan yihiin, waxaa igu wallahayaa inaan fal un ka samaynayo, fal un inaan ka samaynayo, oo aan haddii cadaaladda la horkeeni waayo anigu aan horkeeni doono sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa. Ha aan anigu samayn doono siday ku iman lahayd ayaa xaqiiqa biyo kama dhabcaana. Waxba ha soo fadhiisanina telefishinada dhalinyarada reer Somaliland, ha difaacina buuggan uu qoray wasiirku, ha odhanina waxaa la sameeyey bahalkiiba wuxuu sameeyey buugga aw Jaamac Cali Ciise berigaa qoray, hebel kalaa berigaa qoray, buuggan waxaa laga soo tixraacay meel heblaayo iyo meel heblaayo iyo nin Talyaaniya. War aniga waxaa waxba igama gelin, anigu garnaqsi kuma jiro, garnaqsi kuma jiro anigu. War anigu buuggan ubaalkii qoray ma difaacayo, ma difaacayo oo ma lihi buuggaasi waa buug sharaf badan, haddaba lu fiirsada. Laakiin waxaan difaacayaa oo la yaabanahay dadkan dhagoolayaasha ee indhoolayaasha ee isu haysta inay wanaag faleen, inay wanaag faleen oo taariikh wacan aabbahood uga tegey isu haysta ee kuba dacwoonaya aabbahay baa wax beena laga qoray. War inay ka xishoodaan, ay weliba annaga naga xishoodaan oo aanay noo imanin indhahooda naga qariyaan ayay ahayd. Laakiin inay maanta nageedaan adeerkayba nin wacan buu ahaa, maxaa beenta uga qoraysaan, maxaa sidan loo le war waxaasi waxaan u arkaa aflagaado tii horena loogu daray, caydii hore iyo gabayadii hore iyo weliba dilkii aflagaado kaloo lagu darayaan u arkaa anugu. Waxaanan insha Allahu rajaynaya berri ama saa dambe inaad maqli doontaan warkan iminka aan idiin sheegayo mid ka duwan, warkan iminka aan idiin sheegayo mid ka duwan baad maqli doontaan berri ama saa dambe. Xaqiiqatan waa ku farxi doontaan warkaa maqashaan ama waa ka nixi doontaan, labadaa mid bay noqonaysaa. Ay intiinii sacabka u tumaysay lahayd waa halgamaa, waa mujaahid, waa noocan, waa noocan, taariikhda dhabta ah ee xaqiiqda ah inaad barataan baa waajib idinku noqonaysa.
Baale, Baalo walaal, ma lihid kamarad, ma lihid. Intaad baxdo soo laabo, intaad baxdo soo laabo, markaa gacanta soo taago.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, ma maqashaa?
Haa Maxamed, maanta maxaad ka hadlaysaa? In Cabdulla Xasan miya?
Lamaad soconba miya walaal wax laga hadlayo? Ma gacanta ba soo taagay?
Wal sayidkii baa ka hadlaysay ma?
Ya, waxaan ka hadlaynay dadka qaldaanka ah ee kule taariikhdii adeerkay baa been laga sheegay, adeerkay baan u dacwoonaynaa. Miyay saxan yihiin mise way qaldan yihiin adiga aragtidaada?
Way qaldan yihiin, aniga awowayaashay buu dhameeyeyba, ma garato.
Haye, marka adiga awoowayaasha in loo hadlo oo waxa weeyaan in sharaf lagu yeesho miyay tahay dhiigoodii iyo xoolahoodii uu qaatay?
Jame waa qalad weyn weeyaan, waa waxaan ku jariimadii unbay maldahayaan u geystay odaygu.
Waan gartay.
Kaaga daran odaygu aad iyo aad buu qabyaaladista u haayo, waxaan ku yidhi dadku isku diri jiray oo ilaa xoolaha buu dhici jiray oo waxaan ku yidhi dhibaato badan buu dadka u geystay Nugaal dega welibana.
Waan gartay.
Marka run ahaantiina reerka Isaaq la yidhahdo xoog buu u laayay, Habar Jecel iyo Habar Yunis, xitaa Warsangeliga mar buu laayay oo uu jarar ka tuuray.
Sabab baan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa isagu nin argagixisaa unbuu ahaa sida Axmed Cabdi Godane oo argagixisada u ahaa oo dad badanna u laayay oo Soomaaliya. Ka waran, ma ku doodi karnaa maanta Axmed Cabdi Godane faamiligayaga ahaa ee ha looga sameeyo Muqdisho taallo, ma ku doodi karnaa?
Kasii liita weliba isagu. No, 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 wuxuu ahaa qoladan la yidhahdo khawaarijta, wuxuu aaminsanaa khawaarij buu ahaa, khawaarij buu ahaa, diintana qalad buu ka aaminsanaa, uu ku dhuuman jiray, dadku ku layn jiray, ma garat.
Waan gartay.
Marka Godana wuu ka sii liitayba, wuu ka sii liitayba weliba waqti jaahiligii buu joogay isagu, imagine.
Weli maynaan arag Godan oo dad caayaya ama reer caayaya ama wax kala baalaynaya.
Dee isagu
Marka waxaa sharaf badnaa labadooda markaynu sharaf ahaan u eegnay iyo afkay ku hadli jireen iyo waxaa sharaf badnaaba ama xisbiyax baa noqdeen.
dee waa xoolo ma dhici jirin kan dambe, ma kan dambe marxuum ka dhintay markii dambe. Dee xoolaba ma dhici jirin, dadku cashuurtuuba si fiican ugu kala qaadi jiray, laakiin sayidku dadkuu dhici jiray, xooluhu dhici jiray, geeluu dhici jiray, dadku isku diri jiray. Waxaan ku idhi qabyaaladda xoog buu u caayi jiray, Daarood buu ku barooran jiray, nacamliyaa tollaaye buu odhan jiray. Gabayadiisa haddii la soo qaato gabayo badanuu Isaaqa xitaa kufaar buu ku sheegay, gaaluu ku sheegay, ma garatay.
Waan gartay.
Waa kii yidhi door wagaashiyo kufriga wacada low yaalla, gabaygaas iyo baan ka sii xasuustaa.
Dumarka aad buu caayi jiray, aad buu dumarka, xagga dumarka markay noqoto, iyadoo diinta islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed labadaba dumarka had iyo jeer xurmo u sameeyeen, isagu xagga islaamna kumuu qadarinin, xag dhaqanna kumuu qadarinin. Hablow gabayo xunxun u tiriyey baa la hayaa, weliba qaar shaksiyana oo aad u caayay.
Ha
Marka dadka ku doodaya sharaf buu lahaa, miyaanay xumaantiisa badan arag?
Run ahaantii waan la yaabay oo qalad bay aaminsan yihiin oo Daraawiish iyo Daraawiishtu qalad bay sameeyeen. Daraawiish anigu waxaanu maaragtay dee dad aan taariikhda fahansanayn weeyaan, taariikhda ma fahansanaa, awoowayaashoodna uguma sheekeen, laakiin anigu awoowayaashay buu dhameeyey, xoolihii buu dhici jiray. Nacam, dee intaan ku soo gaadhay dadkii way nooga sheekeeyeen sayidku wuxuu samayn jiray, ma garatay. Dad dhan baa reera wax yari ka nool yihiin uu dhameeyey.
Aad baan ku salaamayaa, waad ku mahadsan tahay barnaamijka ka qayb qaadata.
Galbeedkan waa la isdhaafiyey, galbeedka ree galbeedkan ilaa iyo meel walbuu soo maray waa la isdhaafiyey. Dhulkan Nugaashaabuu ayuu fadhiistay uu dadka ku leen jiray.
Si wacan.
Isagoo ku marmarsiiyoonaya gaalaan la dagaalamaya, laakiin shuqul iyo shuquu diin ku lahaa ma jirto, adeero.
Waan gartay, aad baan kuu salaamaya walaal. Anas isoo qabo. Ama adeerkay buu abaadna noodhan ila caqli xumada, caqli xumada idin haysa waxaad tirahdaan adeernimo wax ku difaaca, idinkoon waxba u haynin wax allaala iyo wax aad uu leeyahay idinkaan u haynin baad tidahdaa adeernimo wax ku difaaca. Balada waan idin soo wada qabanayaa guud ahaantiinbe. Bal ii sheega wuxuu ninkaas wanaag leeyahay, hal shay oo wanaaga uu lahaa bal ii sheeg. Haye baale, codka sare u qaad.
May ninkow, may maqlaysaa?
Soo ku soo dhaweeya afka walaal baalka, waad isalaantay. Haye.
Barnaamijkaagu maanta wuxuu daaran yaan u malaynayaa sayidka iyo meelaha, soo maaha? Haddaad i maqlaysaa hadda.
Barnaamijkeedu wuxuu daaran yahay dadka kule taariikhdii sayidkaan u doodaynaayo, taariikh wacan buu lahaa, miyay qaldan yihiin mise way saxan yihiin? Adigu aragtidaada.
Iyo hortay aragtidaydana inaan dhiibtaan doonayaa saaxiib, waxyaabo yararoo kalena aan halkan ka idhaahdo anoo ka faa'iidaysanaya jaaniska aad isiisay, kaagana mahad celinaya.
Haye, maxaad u aragtaa horta dadkaas miyay saxan yihiin mise way qaldan yihiin?
Horta niyow, sayidku in adeer wuxuu ahaa nin halgamaa ah, nin dadna laayey dadna wuxuu halgamay buu ahaa oo taariikh horta dee Soomaalida in adeer wuu ku lahaa. Anigu waxaan ahaa dadkii Itoobiya wax kusoo bartay, taariikhdiisa wax badan baan ka aqaanaa sayidka.
Taariikhdii beenta ahayd ee reerkiisu qoreen baa lagu dhigay, soo maaha hadda taariikhdiisa baratay?
Horta sayidka waxaa lagu jebiyey meelo ka mida gaashaamo duleedkeeda, meela baa jirto la yidhaahdo Ina Xaaji Waraabe, haddaad maqashay. Waa dhulka lagu jebiyey bay ka mid tahay.
Maya walaal, waxay doontaba ha noqoto. Eeg, waxay doontaba ha noqoto.
Dhulka lagu jebiyey bay ka mid tahay ciidankiisii.
Waxaad nagu tiri, bal dhegeyso, waxaad nagu tiri nin halgamaaye buu ahaa. Markaynu halgan ka sheekaynayno, ifaan, halgan markaynu ka sheekaynayno, kelmadda halgamaa dee macnay yeelanaysaa.
Eeg.
Maanta Al-Shabaab markay sheegaysa waxay tidhahdaa mujaahidiin baanu nahay.
Haye.
Haddaba leg, mujaahidiin baanu nahay bay yidhahdeen.
Aad ya.
Kelmaddan halgan iyo kelmaddan mujaahidna waa sam, midna waa carabi, midna waa Soomaali. Ma fahanti?
Haye.
Okay, marka ma aaminsan tahay inuu la mid ahaa ina Godane, gruubkiisuna ay la mid ahaayeen gruubka Al-Shabaab ee argagixisada?
Niyow, mee fikirkaa anigu ma aaminsani ee sababtay weydiin.
Okay, maxaad ku differenka udhexeeya ii kala sheeg labadooda.
Differentiga u dhexeeyaan kuu sheegayaa niyow, ninkanu hortay sayidku wuxuu ahaa nin taariikh dee ballaadhan leh, wanaaggiisana qofka waa la sheegaa, xumaantiisana waa la sheegaa niyow.
Walaal, taariikh ballaaran maanta baa ku joogi. Eg, taariikh, taariikh, taariikh. War taariikhdu waxay doontay noqon kartaa.
Horta isagu
Haddaan noolahay oo aan wax sameeyo, wax sameeyo, wax sameeyo, waxa aan samaynayaa taariikh bay noqonayaan, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato. Marka aniga taariikh buu lahaa, taariikh qof aan taariikh lahayn ma jiro. Al-Shabaabba taariikh bay leedahay oo berri baa laga sheekayn doonaa taariikhdeeda. Marka waxaad ii sheegtaa waxa ka duwan tan Al-Shabaab ay samayso ee uu samayn jiray isagu.
Wuxuu isagu hortay majority hortay dad waa layn jiray oo dee beelihii dhex deganaa cid walba wuu laayay oo cagtu mariyo, wixii kasoo horjeeday wuu laayay, oo dee wuxuu ahaa uun nin
Marka ma halgamaanima markaa taas?
Eeg, laakiin muxuu hadafkiisu ahaabaa meesha taalla.
Ma halgamaanima?
Isagu wuxuu iska xoreynayay micnaha cadow wax uu arkayay oo yidhi Ingiriis baynu la dagaalamaynaa, oo wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey Ingiriis kasoo horjeeda.
Ma la dagaal?
Marka adigu ma waxaad leedahay Ingiriis wuu wanaagsanaa, ina Ingiriis laga soo horjeedo khalad bay ahayd miyaad leedahay?
Haddaan su-aal ku weydiiyo ku idhahdo Al-Shabaab waxay ku doodaayoo tidhaahdaa waxaynu la dagaalamaynaa gaalada dalka joogta ee AMISOMta leh iyo Itoobiyaankii waddanka soo galay, saasay ku samaysantay xaqiiqdii markii ugu horreysay iyadoo maxaakiim magacaysita, dabadeetna way sii kala baxday oo way bedeshay filinkeeda. Sow lama mid ahaa markan aad leedahay wuxuu ku aasaasmay inuu gaalo la dagaalamo, inuu tan kale sameeyo, ha la dagaalamo gaalo oo afka ha ka sheegta inuu gaalo la dagaalamayo, laakiin buu ku joogay inuu gaalada la dagaalamo oo uu jihaad sameeyo. Sow kamuu baydhin waddadii oo waddo qaldan oo diinta islaamkuna aanay ogolayn, waxa weeyaan jihaad halgankan uu sheegayana aan ku jirin, sow umuu baydhin isagoo iskamuu dhooqaynin waddadii saxda ahayd hadduu raaci lahaa?
Maya, wuxuu horta weeyaan wuxuu sameeyey mataqaanaa micnaha isagu dadkan ay hubka lasoo siiyey Soomaalidii ee dee isagana la dagaalamayay, isaga lagu soo jebinayay, ilaa waa kii Ingiriisku isaga qudhooda wuu isugu dhiibay, Soomaalidii buu hubka isugu dhiibay. Markaa taasaa ku kaliftay isaguna inuu isdifaaco oo dadkii la dagaalamo. Runtii anigu ma difaacayo isaga, laakiin Taasaa kaliftay inuu isdifaaco. Laakiin nimankan
Walaal, waxaan ku arkaa un anigu xaqiiqatan, waxaan anigu ku arkaa un nin leh ilaan amba waxaan ku odhan karaa Al-Shabaab Soomaalidii baa kasoo horjeesatay, markaa sidaasay Soomaalida u laynayaan, oo maadaama ay kasoo horjeesatay Soomaalidu, dee waa inay iyaguna dadka hubka u qaybiyaan oo laayaan oo qarxiyaan oo ay wax iska dhiciyaan. Hadda bale doodaadu markaa waxay noqonaysaa maadaama ninkii dad kasoo horjeesteen dadkii buu la dagaalamay bay noqonaysaa.
marka Markaa waayahe adna waaye Ciise, adaa ku haystee, adna waxaad difaacaysaa maanta buugga la qoray ee hablihii lagu caayay Somaliland deganaa ee waxaan ku uhi meelaha fawaaxishkaa la tilmaamay ayaad difaacaysaa oo waxaad leedahay buuggaas waa sax, waxaana diidaysaa in ninkii sayidkii ee micnaha taariikh xun iyo taariikh wanaagsan ba lahaa ee dadka adduunka waa la isdili jiray, taariikho badan baynu haynaa, gabayaal badan baynu haynaa, gabayadii gubaad haysaa, silsilado badan baad taqaanaayo dadka lagu caayayay markii la isu gabyayay xataa.
Taasina ilama aha inay
Marka macnaha adigu buug difaac baa tahay marka, oo waxaad tahay micnaha inaad buuggii hablaha lagu caayay inaad maanta difaacayso maan ku arkaa soomahaana oo qiil u daydayso.
Okay, waan kaaga jawaabaya, eeg, waan kaaga jawaabaya. Barnaamijkaygaan ku bilaabay, barnaamijkayga ayaan ku bilaabay inaanan buugga iyo ninka qoray iyo wuxuu yahayba aanay macnaba ila lahayn. Aniga wax macnalo ay ila leeyihiin maba jirtaba, ilaa buugga, ilaa ninka qoray, ilaa waxa ku qoran, midna aniga wax macnalo ay ila leedahay ma jirto. Afkaygana inaan ku difaaco waa xaaraan weeyaan, anaaba xaaraan u arkaba, ma fahantid? Bil baan ku ololeynayo maalin walba lahaa warna caskii isaguna isma casilin, madaxweynihina xilka kama qaadina, maxaa xala?
Haye,
Bil baan lahaa haddee bishaaba kamaan doodaynin oo maan lahayn muxuu buuggan u qoray, muxuu sidan u bahaleeyey, muxuu sayidka wax uga sheegay.
haye.
Waxaas adigu aad ku doodaysa anigu kuma doodayn, laakiin keliya waxaan ku doodayay hablaha caarka ah ee reer Somaliland ah ee qofkaa wax magaratada ah uu caayay caydoodii muxuu soo qaatay baan lahaa.
Mhm,
Haddee caydii qofkaasi uu ku caayay muxuu usoo qaatay?
mhm.
Haddee muxuu usoo qaatay bee uu meeshan u dhigay? Adiguna inaad igu tiraahdo maanta buuggaad difaacaysaa, anigu buugga difaaci maayo ee waxaan difaacayaa inamaa intay Hargeysa iska soo fadhiisteen qun yar oo ay dhulkaygii igu yimaadeen ayay waxay yidhahdeen adeerkay baa been laga sheegay, adeerkay sharaf buu lahaa, adeerkay noocaasuu ahaa. Haddaba adeerkood anigana adeeraday baan u doodaya.
Laakiin markaynu leenahay, laakiin markaynu leenahay Somaliland,
Si wacan may fahan? Dhegeysa, war nin dhegeysa, Somaliland lahayn waar adeer Somaliland kama qaado, Somalilantaad sheegaysaba jeebka ku rido.
laakiin markaynu horta in yari dhegeyso de.
Markuu inan yar oo adeerkii dembiile ahaa ii soo fadhiistay yidhaahdo adeerkay dembi ma lahayn, adeerkay libaax buu ahaa, waa inaan tuso adeerkii wixii uu geystay, waa inaan xaqa iyo cadaaladda iyo maxkamadda ku kala baxno, haddii kalena waa inaan gacantayda iskaga celiyay iyo afkayga.
Haye,
Haddama fahanti?
haye,
Marka sayidku nimankii uu la dagaalamayay baan anigu ka mid ahaa, kuwii uu gabayada u tiriyey uu faamiliyadooda laayay baan ka mid ahaa, geelooda kuwa uu dhacay baan ka mid ahaa. Waxaa iga maqan intaasoo nafood oo raggii raggayga ugu qaalisanaa ah ee weliba faamiligayga ah, halka iyagu faamiligooda uga doodayaan.
haye.
Faamiligaygii baa been laga sheegay, aniga faamiligaygii oo la laayay oo aan been ahayn oo isagu uu laayay baan u doodaya. Weliba uu ka dulgebiyey oo lahaa arki maysid ina shiciriyo inamadaadi iyo bal hadda u fiirso. Marka ma waxaad leedahay iyagaa kaa saxane adeerkaa ha la dilay iska aamo? Hadda bale saasaad leedahay.
Xatal iyo aana, horta xatal iyo aana anigu Ciisow kumaan odhan dee ninkaasu nima dadkaas way kaa saxan yihin, adigu hay hoos dhigin oo dee hadalka hayga keensanin, ma garanaysa?
Maya, buug baad difaacaysaa baad ila soo doonta, waxay buug baad difaacaysaa wixii waxaad wax qaaba.
Dee maya, maya, hadalka aynu isfahano inaadeer. Dee maye, horta aynu isfahano inaadeer, adaa ku haystee, horta aynu isfahano. Anigu marnaba anigu kumaan odhanin micnaha in dee ninkan wuu qaldanaa iyo wuu saxnaa ee laakiin wax wanaagsanna wuu sameeyey, wax xunna wuu sameeyey baan ku uri sayidku. Taariikhda imika marka dib loo raaco xilligii Siyaad Barre dowladdii waxaa la yidhahda wax wanaagsanna way samaysay, wax xunna way samaysay baa la yidhahda, sax markay runta sheegayno de.
In adeer sayidku wax wanaagsan oo uu sameeyey adiguna noomaad sheegin, annaguna maanaan arag, meelay ku qoran tahayna ma jirto. Bal noo sheeg muxuu sameeyey wanaagsan?
Dee taariikhda halgan buu lahaa, waa wuxuu ahaa raggii ninkii ka dulgabayay buu ahaa Koonfil markuu dilayay ee lahaa adaa jiibtay oo dunida joogayna jahanaba alla geeyow, kuwii naarta joogaya markaad jananadii gaadho siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabtooda ya.
Oo taasi su-aal baan ku weydiinayaa, taasi ma taariikh baa? Nin baa la dilay oo laga dulgebiyey, inuu Godane imisuu ka dulgebiyey intuu qarax geystay, uu maalin walba BBC da gabay kasoo dayn jiray oo odhan jiray gabaygan shuhadadii dhimatay ayaan gabaygan ka daba diraya. Bal adeeg imise cashuu gabay tirinaya. Haddaan gabayadiisii soo qaato oo idhaahdo Taariikh halgan oo qurux badan ayuu sameeyey. Sow maangaabnimo maaha? Qof uu dilay oo uu ka dulgeliyaad leedahay halgan dal ma xoreey.
Dee taariikhda taariikhda wax buugga galay,
War dal ma xoreey.
taariikhda wax buugga galay iyadaa kala jira horta yaa.
In adeer wax buugga galay, buugga anba waxbaan ku qori karaa, adna waxbaad ku qori kartaa. Buug baa wax galeen macna ma samaynayso. Buugga been baa lagu qori karaa, run baa lagu qori karaa, qof baa aragtidiisa ku qoran buuggan aad sheegayso. Marka ta dhabtaa ee xaqiiqdaa usoo noqo, ninkaas wax taariikha uu leeyahay, nin argagixisaa buu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay.
Nin nin horta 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 Ciisow, horta Ciisow baraada, aad baad u mahadsan tahay.
Diin Islaam
Yari dhegeyso baraada, horta aad baad u mahadsan tahay baraada. Waxa weeyaan horta maanta dee sayidkana baran mayno, wuxuu ahaana waynu ognay in adeer, waana qoran yihiin oo dee buugaagtiisa iyo gabayadiisu, nin gabayaa waa ahaa, nin wax badan oo daraawiish watay buu ahaa oo halgamaa buu ahaa. Anigu ma diidan inuu xumaa sameeyey, inuu dad laayay, inuu gobollo dhan dad ku laayay, inuu geel.
Waad mahadsantahay. Adiga ku ahaa halgamaa buu ahaa kulaha, war caqli xumaa. Halgamaa buu ahaa, halgamaa buu ahaa, halgamaa xaguu ka halgamay? Ciddan uu la halgamay waayo Somaliland buu u dagaalamay xorriyadii. War Somaliland xorriyadeedii Sheekh Bashiir iyo Faarax Omar iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo raggii xornimada ka soo qaaday Ingiriiska ayaa u dagaalamay, xoogna ku soo qaaday iyo karti iyo siyaasad.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow, may maqlaysaa?
Waan ku maqlay, haa.
Ku soco barnaamijka, waad la socotay bay la
Oo ninkan wuxuu difaacayay ninkii odayga ahaa ee Soomaalida dhameeyey ee taariikhda ilaa maanta Soomaaliya joogta dhigay buu ay ku sheegaya. Waxa weeyaan nin soo halgamay buu ahaa. Halganka ma garanaysaa? Soomaalidu badi ma taqaan wuxuu halganka macnihiisu yahay. Halgan waxa la yidhahdaa marka wadankaaga cid lagugu soo duulo, gaala kugu soo duusho, aad wadankaaga la dagaalantid ee aad dadna xoreysatid ba halgan la yidhahdaa. Laakiin meeluu qabtayna ma jirin, halgan uu sameeyeyna ma jirin. Dadku leynayna Soomaalida ahayd, xooluhu dhici jiray oo masuu gabayuba ka soo qaatay da uu leeyahay, ma garanaysaa? Ifka lama xujayn kara ninka wax dhaca, geel dhacaya, arib dhacaya, waxaas uu yidhi waa xalaal bay ahayd. Kuwan baan ka hadlaynaa hadaba inuu soo gudun maad ka hadlaysa leedahay Hargeysa yimaadeen, waxay yidhahdeen taariikh xun baa laga sheegay awoogaya ama awowbuu ahaa baan malaynaya, iyo waxaas yidhahdeen. Awogoo taariikhda wuxuu ninkaas buug qoray oo wuxuu yidhi weeyaan, wuxuu afkiisa ka yidhi ku qoray, wax beena laguma qorin buugga.
ah.
Wax kastoo buuggaa ku qorana waa wuxuu isagu gabayadu isagu yidhi.
Markaynu soo noqono Yaasiin, markaynu sheekada buugga laga qoray iska badeyno, sheekada buugga laga qoray markaynu iska badeyno, miyayna qalad ahayn maadaama ninkani uu nin dembiile ahaa oo dadkii uu dembiga ka galay anigoo muwaadin reer Somaliland aan ka mid ahay, inay dad intay u yimaadaan usoo doodaan oo fadhiistaan oo yidhahdaan sharaf buu lahaa ee taallaha loo sameeyo, miyaanay qalad iyo dhaawac?
Ya. Ya. Iyaga naftooda waa khalad aada u weyn weeyaan, iyagaana naftooda khatar geliyaan malaynaya, waayo qof dambiila ah dad kasoo jeedido dembi sameeyey. Marka dadkan ma garanaysaa dunida yuhuudda imka haddii qof Hitler, ninkii Hitler la odhan jiray, dagaalada dadka layn jiray, dadkiisi intay soo baxaan way dhuunteen, waxay dhahdeen xitaa ma sheegino inaan wax dhalo, xitaa ma rabno, saasaan familiga kusoo joojinayna bay yidhahdeen. Marka hadduu qofki isagu sheego isagoo dambiile kasoo jeeda, dee isaga khatar isgelinayaan marka anigu. Iyagana waa in laga waa in waxba maaha in la afduubiyo, in la diliyo, wax la geystay, waa just waa in lagu yidhaahdo un garanaysaa dee dad baa idinkaba ku maqan, ma garanaysaa, ninkan aad sheegaysaan ee waa inaad halkii nin ku noqotaan idinka nabadgelya. Waxba afduub iyo dhibaata dhib ma waxba ma samaysa, moogta.
Aad iyo aad. Soo berrito la dhici mayso in qaar kale ay noo yimaadaan oo yidhaahdaan waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre adeerkay ahaa ama awoogay ahaa oo taariikh beena laga qoray oo aan u doodayna? Soo ma dhici karta iyaduna?
Dabcan way dhici kartaa, ha, 30 sano kadib, 30 sano kadib si ha way dhacaysaa haddaan tan laga hortegin.
Si fiican.
Ha.
Xukuumadda iminka xukuumadda iminka ay baaqa iyo cabashada u dirsanayaan iyo shacabka Somaliland maxaa la galaan?
Ya. Halkiina ku noqda ku dhe dadkaas, iyaguna iyagaaba khatar isgeliya doo dad baa jira dee faami awowayaashood maqan yihin baaba jira, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka iyagaaba khatar naftooda gelinayaan malanaya, waa in intaan dhibaato cid u geysan ay iskaga noqdaan halkay ka yimaadeen.
Aad baad walaal umahadsantahay, thank you.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Kuwii odhan jiray sayidku sharaf buu leeyahay, mee sharaf iyo karaamuu lahaa kuwii odhan jiray ya mee? Bal kaale oo noo sheega sharaftuu leeyahay sayidku, bal kaale oo noo sheega sayidku wuxuu sharafta ku yeeshay, bal kaale oo noo sheega waxa weeyaan daraawiishtan aad sheegaysaan ti annagu aanu aasaasnay ee aanu ka shaqaynay ee aanu wax ka dhignay inay tahay iyo inay mid kale tahay.
Bal kaalay oo noo sheega waxaan aad sheegaysaan ee aad meelaha kaga doodaysaan micnaha ay leedahay. Waan ku soo qabanaya Cadnaan walaal, in yar iyo samir. Waan ku soo qabanaya Cadnaan.
Kaasina wuxuu ahaa, wuxuu yidhi dadkii waxaan ku nacay waa damiinnime, wuxuu waa qofado waalan oo doocna garanayne, dibadooda meeshay ka heli dabigeed dayiba maayaan. Gabaygan wuxuu ku sheegayaa Daaroodku xabad u qaadayaa siyaabaha ay u kala baxaan iyo siday yihiin, waxay gayaan, waxay gudaan, haddii dagaal isagu hor yimaado inay yaacaan. Aduu Daaroodku u sheegayaa oo wixiiba meel isku daray marka shushorood iyo fuqasharood iyo wixiiba intuu isku daray uu Daarood ka dhigay. Marka wuxuu leeyahay anigiina iga yaaceen oo dagaalkii bayna geli waayeen oo kursigii bay iga tegeen aragtiyaanay iyaguna de waa niman dee.
Ahey, heesteenii baynu kusoo yaro noqonaynaa. Sheergareeya barnaamijka.
Hawshii lagu idmaday hubaashi wada gabto ammaankiibada fodee habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe habarqaba lagu simo habarqaba lagu simo.
Xiin finiin walinankaa xiin finiin tusaynu eegaynaa bal la
Habarqaba lagu simo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe habarqaba lagu simo habarqaba lagu simo. Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaa halaagisoobaya halkad qalbi dhagax dhigtee, halkad qalbi dhagax
Halkaad qalbi dhagax dhigtee waryaale, waa taariikhda cusub dhegeysta.
Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaa
Abti xiin finiinow, inaad baqaysa iyo inaad garanaynin baalkaanan kala garanaynin, markaa ma qabsan karaysid, raalliga.
halkad qalbi dhagax Halkad qalbi dhagax dhigtee, halkad qalbi dhagax dhigtee, halkad qalbi dhagax dhigtee, halkad qalbi dhagax dhigtee, halkad qalbi dhagax dhigtee. Haddaba barlabaantiyo mas-uul hawshiisi gabay hamuun dalkuma qabay hordhiga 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 mooshigu ku tago bulshada hagardahamayo hungiyo uu baday. Haddaba barlabaantiyo mas-uul hawshiisi gabay hamuun dalkuma qabay hordhiga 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 mooshigu ku tago.
Hordhiga mooshin uu ku tago. Waar hooy, waadna maqlaysaa ana hordhiga.
Hordhiga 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 mooshigu ku tago bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu baday. Hordhiga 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 mooshigu ku tago bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu baday.
Soo taaga hadaad joogto, soo taaga.